Ilaahay maadii waxaanu joognaa furitaanka dhaamka weyn ee Salaxley oo runtii buddhigiisii iyo asaaskiisiina aanu joognay 3 sannadood ka hor. Marka u horraysa Ilaahay baa mahadle. Marka xigta waxaa aad iyo aad ugu mahadsan hirgelinta iyo, maxaan ku dhahdaa, sidaa la sheegay, xukuumadda uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo aasaaskeeda iyo yegleelkeeda dhaamkaas iyo horumarka kale ee runtii laga hirgeliyey deegaankanba iyo deegaanada Somaliland oo dhan. Marka xigta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda biyaha iyo shirkaddii mashruuca fulisay oo runtii tacab iyo dadaal badan ka soo maray. Waxaan xasuustaa markii mar aanu shakinayba oonu isnidhi malaa markii sawirna ay ka deen waayeen, COVID-19kiina dhacay, farsamadii iyo qalabkii lagu rakibayey iyo wixiina yar kala go'een. Mee xildhibaan Jamaal? Jamaalle sawir kala daalay, habeen iyo maalin sawiri jiray oo odhan jiray mashruucaas waa fashilma. Waxaa farxad ah maanta inuu Jamaalle joogo iyadoo, maxaan ku dhahdaa, mashruucii dhammaanayo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda biyaha Cali Xasan Maxamed oo runtii hirgelinta mashruucan inta dambe oo dhan tacab badan iyo dadaal badan runtii geliyey, isaga iyo tiimkiisa, farsamo yaqaanadiisa iyo runtii wasaaradda, howlwadeennada wasaaradda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaad naga soo furateen assignment noo yaalay iyo jawaab noo yaalay iyo sawir mar kasta la keeni jirayoo la odhan jiray mashruucii waa qabyo. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Mashruucan sidaa la sheegay waa mashruuc la kowsaday markii madaxweynaha runtii la doortay. Waxaa ka horreeyey mashruuc dadku ay aad u hadal hayaan oo la yidhahdo Kala Gooye. Mashruucaas wuxuu ahaa vision iyo yididiilo runtii wanaagsan oo ay hadduu inoo hirgeli lahaa aan aaminsanahay in biyo badan aanu ka heli lahayn. Laakiin mashruuca laba caqabadood baa hor istaagay. Caqabadda koowaad ee hor istaagtay waxay ahayd murankii yimid dadka dadweynaha deegaanka, iyo arrinta labaad oo ah dhaqaalihii iyo qiimayntii lacagtii u baahnaa oo runtii markaa aan lahayn. Waxaan ka baqday, ka xasuusanahay runtii dad imika aad ugu celceliya mashruuca waa la fashiliyey, waa la sabataajay ama waa la hirgelin waayey. Wuxuun baan xasuustaa lacagta halkaa laynoogu qoday maanta dhaamkaa Salaxley ka cabayso inay la doonayeen feasibility study. Marbay feasibility study naga noqon gaadhe mashruucaas maanta aynu kor taagannahay runtii ee aynu furaynaa. Raggaas oo rag waaweynoo deegaankeenna magac ku leh, welina aaminsan dadka ku fidinaya mashruuca in la hagraday. Ugu dambayn waxaan isleeyahay degmada Salaxley sektarka biyaha ama kaabaha biyaha runtii horumar badan bay xukuumaddu ka samaysa ee madaxweynuhu hogaaminayaa. Ceelal badan iyo dhaaman badan baa runtii laga hirgeliyey oo laga qoday. Waxaan isleeyahay hadday meelo hadhsan tahay, Cali, waxaan ku codsanaynaa calow beriga foge Salaxley, deegaanka Libax Qawdhame iyo Higlada iyo ilaa Labi Sagaala, intaasuma calow ku hadhay. Kaana waxaan rajeynaya insha Allah socodka socodkaa ku xiga inaad isagana, maxaan ku dhahdaa, kaana inaad ku dari doonto insha Allah. Waxaan ugu dambeyn ku ururinayaa waa mid ka mida ballanqaadyadii iyo qorshayaashii xukuumaddu lahayd ee madaxweynaha lagu doortay ee runtii hirgalay. Saa ka warqabtaan, sida laga hadlay, dee doorasha hadday timaado nin waliba wuxuu diiwaanka gashaday buu wax ku doonaya. Ninkii hadal gashadayna dee hadal waxba lagu heli maayo, ninkii waxqabad iyo waxtar gashadayna runtii waa ku helaya. Nin waloo runtii qaybaha kala duwanee, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha iyo waddooyinka, hadday tahay dhaqaalaha oo kastamka ugu horeeyo, hadday tahay arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka, qaybo kastoo ka mid ah, waxaanu aaminsannahay Salaxley in horumar weyn runtii laga sameeyey. Arrintaa waxaanu wax ugu doonaynaa maalinta aanu u nimaadno annagoo shacabka Salaxley kalsooni buuxda ku qabna, oo berigii hore runtii nalaga badsaday. Maanta waxaanu rajaynaynaa inaanu badsan doonno oo annagu aanu ku heli doonno waxqabadka xukuumadda iyo madaxweynuhu hirgeliyeen, aanu ku heli doonno abaalmarin in codka maalinta ay joogto nala siiyo. Wuxuun baan ku darayaa inaydaan dhegaysanin dadka runtii iyagu ka shaqaynaya uun inay mar walba mashaariicda socota ee maxaan kula hirgelinayo dhantaalaan ee ay labadibleeyaan ama ay hor joogsadaan. Kuwa inaydaan dhegaysan oo idinku isku tashataan, oo hadalkii guddoomiyihii deegaanka ayaa runtii na deeqay oo naguna filan. Ra'yiga saxda Salaxleyna waa kaa. Ugu dambayn aad iyo aad baa umahadsantihiin.